Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, xildhibaan, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha saaxiibkay Maxamed Barre, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Doctor Maryam, Senator Professor Cusmaan Maxamuud Dufle, guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee aqalka sare, guddoomiyaha rectorka guud ee Jaamacadda Banaadir, ahna guddoomiyaha jaamacadaha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed Professor Bidey, guddoomiyaashii hore jaamacadda, brofeserada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan maanta halkan. Sharaf gaara ayay ii tahay galabta inaan halkan ka soo qayb galo, sina anigoo ah bahda Jaamacadda Banaadir, sina anigoo ku matalaya xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha bulshada. Waxaa farxad gaaray ah arrimaha maanta halkan lagaga hadlayo waxay aada u taabanaysaa dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaan ognahay in aada looga caban jiray xirfadaha dalka yaalla inta badan, kaasoo xirfad yaqaano badan laga soo waaridi jiray ama laga keeni jiray dibadaha, xirfadahaas oo ay kaga shaqayn jireen dalkeenna, iyadoo aanay dalka jirin inta badan oo lagu andacoon jiray o la odhan jiray Soomaalida joogta xirfadan ma qaban karaan ama shaqada ma qaban karaan. Maanta meeshan waxaa ka cad in innovation hubkan soo kordhayay inuu kor u qaadi doono xirfadda dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo lagaga maarsami doono xirfad yaqaanadii bannaanka laga keeni jiray oo inta badan culays shaqo ku hayn jiray dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadiye ah Jaamacadda Banaadir oo iyadu ku suntan inta badan inay wax badan ku soo kordhiso bulshada Soomaaliyeed. 10kii sane u dambeeyey, hadda sida Professor Dufle sheegayay, waxaa shaqaynayey adeegii u horreeyey ee waxbarasho ee dugsi sare ah ama takhasusaadka post graduate-ka oo maanta 10 jirsaday. 10 sano ka hor markii la furayana waxaa ka mid ahaa dufcaddii u horreysay ee wakhtigaa isqortay. Brobagandooyin badan baa jiri jiro, ma socon karto in dalka gudihiisa lagu samayn karo takhasusaad. Waxaa ka mid ahaa dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa 2016kii ee ka dhabaysa in dalka gudihiisa wax lagu baran karo, qofka xagga gudaha wax ku bartaana tayo iyo quality iyo bulshadiisa oo uu la joogo ee wax badan kusoo kordhin karta qofka. Taas waxay muhiim u tahay in dhalinyarta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ay kalsooni badan ku qabaan dalkooga inay wax ku bartaan. Jaamacadda Banaadir oo ka mid ahayd jaamacadaha hirgeliyey adeegaas takhasusaadka dugsiga jaamacadda takhasusaadka sare, maantana inoo soo kordhisay adeega ah innovation hubkan oo ah in dhalinyaradii Soomaaliyeed waxyaalihii ay barteen, skillskii ay barteen, in loogu bedelo habab waxqabsi, waa wax aada iyo aada loogu mahadiyo. Jaamacadda oon ku ammaanayaa in ay u tahay dalka hormuud. Jaamacadahana waxaa lagu yaqaanaa sidoodaba inay dadku habdhaqanka u fikirayaan mar walba wax laga bedelo. Markaa Jaamacadda Banaadir oo soo kordhisay adeeganna waxaan ugu mahad celinaynaa, waxaan leenahay hambalyo. Guddoomiyaha qeybtan ama agaasinka qeybtan Raage oo isagoo nin dhalinyar ah oo wax badan ka tari doona shaqadan maanta la qaban doona wixii ka dambeeya, waxaan rajeynaynaa inay noqon doonto wax lagu aayo 10 sano kabacdi laga sheekeyn doono, la odhan doono adeegaasi wax badan buu soo kordhiyey. Ka wasaarad ahaan waxaan dhiiri gelinaynaa in dhalinyarada Soomaaliyeed meelaha noocan oo kalea shaqa abuurka ah in loo kordhiyo, ay noqdaan meel xirfadooda iyo skillska ay u baahan yihiinba meel ay ka helaan, taasoon kaga maarsami doono haddii Alla idhaah in shaqaale ajaanib ah ay waxaan qabsan karno inay noo qabtaan. Waxaad og tihiin xukuumadda federaalka Soomaaliya dan qaran inay ka go-an tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo dalka gudihiisa aan ka tahriibin, bannaanka intay tagaan aan shaqo u raadsan, ay noqdaan dalka gudihiisa kuwo wax badan ka hela, shaqooyin badanna ka hela. Deyn cafinta hadda socotana markay dhammaato haddii Alla yidhaah in la heli doono shaqooyin badan oo maalgashi dalku markuu yimaado, shaqooyin badan oo dalka gudihiisa ay soo bixi doonaan. Dhalinyar ahaan inaan taa ku kalsoonaano. Waxaan rajeynayaa haddii Alla yidhaah in ay dhabowdo in dalka gudihiisa wax badan oo maanta bannaanka laga helo in laga heli doono. Sida uu sheegayey Professor Maxamed Dheere, 10 sano ka hor wax badan oo aan jirin in maanta magaalada Muqdisho ay suuragal ka yihiin Soomaaliya. Taas waxay sheegaysaa isbedelada socda inay hormuud u yihiin Jaamacadaha adeegyada waxbarasho bixinaya, maalin walba soo kordhinaya adeegyo bulshadu ay u baahan tahay. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa Innovation Hubkan Jaamacadda Banaadir ay soo kordhisay, maanta la daafurayo. Waxaan u rajeynayaa horumar badan kii ku soo kordhiya bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ballan qaadaynaa ka dhalinyar ahaan, ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba inaan garab taagannahay. Waxaan leenahay kii guulaystaa Allah ka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.